Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, maxaa ka fiican ama ka qurux badan inuu qofku noolaado nolol deggan, noloshaasoo xumaan la'aan iyo xiqdi la'aan ku dhisan, nolol qalbi saafi ah iyo camal wanaagsan wadata? Inuu nolosha noocaasa ku noolaado qofka maxaa uga fiican? Anas binu Maalik radia allaahu canhu wuxuu ka wariyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xadiis sugan ayaa nabigeena wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: waxaa idiin soo geli doona nin ahlu jannaha ka mid ah, goordhow waxaa idin soo gaari doona nin ahlu janno ah. Sida xadiiska ku soo aroortay dhexdiisa, arrintaasi waxay soo noqnoqotay dhowr jeer, 3 maalmood ayay soo noqnoqotay oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam saddexdaa maalmood dhexdooda uu ku hayay: waxaa idiin soo geli doonaa ama idiin imaan doonaa nin ahlu janno ah. Sida uu saxaabigaasi leeyahay Anas binu Maalik radia allaahu canhu, saxaabiga la yidhaahda Cabdullaahi bnu Camr bni Caas wuxuu isku dayey inuu ogaado ninkaasi camalka uu qabto, waayo Nebi Maxamed ayaa calayhi salaatu wasalaam uga makhraati kacay inuu yahay ahlujanna. Saxaabadana aad iyo aad waxaa loogu yaqaanaa marka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam mid ka mid a ayaga uu ku ammaano wanaag iyo shaqo u qabtay, ama uu yidhaahdo shaqadaasi jannaad ku kasbatay, inay shaqadaas ama camalkaasi ogaadaan oo ay sameeyaan. Cabdullaahi bnu Camr bni Caas marka wuxuu damcay inuu ogaado ninkaasi camalka uu qabto, kaasoo keenay nebiga calayhi salaatu wasalaam 3 maalmood inuu ku soo celceliyo nin ahlu jannaa, nin ahlu janna ayaa idiin imaan doona. Wuxuu sameeyey marka Cabdullaahi bnu Camr bni Caas in ninkaas uu dabagalo. Maalin maalmaha ka mid a ayaa ninkii masaajidka ka baxay, Cabdullaahi bnu Camr bni Caasna waa daba dhigtay. Markuu ka daba tegayay wuxuu yidhi: nin yow, arrin baan kaa codsanayaa. Markaasuu yidhi: maxay tahay arrintu? Wuxuu yidhi: aniga iyo aabbahay ayaa isku dhacnay, gurigiina waa ka soo cararay. Waxaan rabaa 3 maalmood inaan gurigaada joogo si ay carada oga degto aabbahay oo hadhow aan u heshiinno. Marka 3 maalmood i martiqaad, 3 habeenaan kula seexdo. Saxaabigan Cabdullaahi bnu Camr bni Caasna aabbihiis iskumaysa dhicin, laakiin wuxuu rabaa inuu ogaado ninkaani ma salaatuleyl badan yahay, ma khayr badan yahay, ma wanaag badan buu sameeyaa, muxuu jannada ku kasbaday. Intaasuu rabaa inuu soo ogaado. Ninkii arrintiibuu ku raacay, wuxuu yidhi: hayeena keen. Gurigiisii buu geeyey. Muddadii markay dhammaatay ay ku hesheeyeen saddexdii habeen, Cabdullaahi bin Camr bin Caas wuxuu leeyahay: ninkaasi kuma arag salaatuleyl badan, khayr tiro badan oo midka annagu aan samayno, yacni saxaabada na kuma arag. Hase yeeshee hameenkii markuu isgedinayo ou soo tooso ayuu Ilaahay xusaa bes. Kuma arag salaad badan oo salaatuleyl ah, waxyaalo badan oo aan filayey ama aan raadinayay kuma arag ayuu leeyahay. Markii dambe markaan xaaladiisa ku wareeray ayaan u sheegay arrintii. Wuxuu yidhi: niyahow, aniga aabbaha iskumaana dhicin, laakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa sidaa ka maqlay. Waxaana damcay inaan soo ogaado waxaad jannada ku kasbatay ee Nebi Maxamed uu kaaga maqhraati kacay inaad tahay min ahliljanna. Marka ujeedkayga iyo maqsuudkaygu arrintaasi ayay ahayd. Saxaabigan Cabdullaahi ibni Camr ibni Caasna nin aad u cibaado badan buu ahaa, saxaabada kuwa uga cibaadada badnaa ayuu ahaa ka mid ahaa. Maalin kasta waa soomi jiray, Qur'aanka 3 maalmood oo kasta waa khatimi jiray, 30-ka jus dhammaan. Nin cibaado badan buu ahaa. Marka wuxuu la yaabay ninkaa Nebi Maxamed uu leeyahay ahlu janno waay. Marka wuxuu is yidhi camalka uu jannada ku kasbaday aan sameeya, aan soo ogaado. Marka weli wanaag tiro badan buu raadinaya, isagoo haddana maalin kasta sooma, Qur-aanka 3 maalmood oo kasta khatimaya. Markii dambe wuxuu yidhi: ii sheeg waxaa martabadan iyo sharaftan iyo ajarka aad ku gaartay, nebigaan maqlay isagoo sidaas leh, maxaad ku heshay jannadaas, maxaad samaysaa? Anna kuma arag camal aad u tiro badan oo aad samaynayside, bal ii sheeg maqsuudka iyo ujeeddada meesha ku jirta, sirta ku jirta meesha ii sheeg bal. Ninkii wuxuu yidhi oo uu ku yidhi Cabdullaahi bin Camr ibni Caas: niyow, waxaad aragtay ayaan ahay, camal badan iyo cibaado badan ma lihi, waxa ii qarsoonaan kaa qaranayna ma jiraan oo Ilaahay baa og. Laakiin buu yidhi, anigu qof muslima caloosha ama uurka xumaan uguma hayo, xasidnimo uguma hayo, xiqdi kale iyo xumaan kale uguma hayo. Ilaahay wuxuu siiyey nimco uu siiyey qofka muslimka ah daraaddeed xumaan iyo xasad uguma qaadin. Qalbigaygu waa u saafi dadka iyo makhluuqa dhammaan. Marka qalbigayga ayaan xumaan ku jirin oo qof muslima aan ugu hayn xasad iyo xumaan kala toona.
Cabdulaahi marka wuxuu yidhi, arrintaas weeye waxa ku gaarsiiyey sharaftaas iyo makaanadaas. Arrintaasaa waxay kaa dhigtay inaad noqotid min ahliljanna adoo adduunyada ku nool, qalbigaada inaad xumaan iyo xasad ugu hayn qof Ilaahay wanaag siiyey ama wax ku dheer. Marka ninkaasi ahlu janno wuxuu ku noqday qalbigiisa markuu habeenkii seexanayo qofna cuqdad uguma hayo, dadkao dhan buu iska saamaxaa. Marka walaalayaal, aynu ku dadaalno quluubteenna inaan saafi ka dhigno. Markaad seexanaysid qof walba iska cafi, qof walbana Ilaahay dembi dhaaf weydii. Qalbigaadana xumaanta iyo xasadka walaalka ama dariskaada ugu haysid qalbigana ka saar. Marka intaada seexan kasbo janno iyo darajooyin aad u sarreeya. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Qalbi nadiifa ayaa la rabaa. Xoolo iyo carruur wax kuu tari mayaan aakhiro, laakiin qalbi nadiifa wax kuu taraya. Maanta ummaddoo dhan khayrka iyo wanaagga iyo salaadda waa samaynayaan, laakiin aad bay ugu adag tahay qalbigooda inay ka saaraan xiqdiga iyo xasadka ay u hayaan walaalahooda kale. Waana midda halaagtay ummaddii oo kala dishay oo khilaafka iyo balaayada keentay. Marka aan ku dadaadno walaalayaal saamaxaadda. Qisada waxaan idinkugu soo gudbiyey waxaa weeye si aniga iyo adinkaba uga faa'iidaan oo aan ugu dhaqanno insha Allahu tacaalaa. Nolosheenna saamayn wanaagsan ayay ku yeelanaysaa insha Allahu tacaala. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.